Waxaa maanta la soo gebagabeeyey tartanka akhriska Qur'aanka Kariimka ee Qolkii Eebe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadan waxay ahayd abaalmarinta kaalmaha hore ee tartanka Qur'aanka akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waxaa lagu qabtay dugsiga Ubaya bin Kacab, waxaana loo qabtay ardayda dhigata maalmaha Khamiista iyo Jumcaha ubadka Soomaaliyeed. Sanad dugsiyeedka 2024 2025-ka waxaa la abaalmariyey saddex kaalmood ee ugu horeeya. Ardayda abaalmarinada la siiyey waxay kala ahaayeen: Cabdisamed Maxamed Axmed waxa uu ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan sanad dugsiyeedkan. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad gashay Ramla Aweys Maxamed, iyo sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad soo gashay Idman Guuleed Cali. Sanadkan waxaa taabagelinayay maamulka dugsiga Ubaya bin Kacab. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay ka qaybta Khamiis iyo Jumco Ustaad Maxamed Siyaad Cali Xabeeb iyo qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Maarso ee 2025. Hijridana waa hadda 21-ka bisha sagaalaad ee 1446, waana maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan tobankiisa dambe ayaan bartamaha ugu jirnaa ama qeybaha hore. Haddaba maanta dugsiga Ubay Ibnu Kacab qeybta maalmaha Khamiista iyo Jimcaha tartan uu qabtay ee Qur-aan akhris ah bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkiiba hal mar la qabta ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale saddex arday ayaan abaalmarin sii doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sanad dugsiyeedkan bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa loo qabtay ilaa iyo 20 arday. Qaar badan oo gabdhaha ayaa u badnaa, wiilashuna waa ay ku yaraayeen. Haddaba kaalmaha ugu horeeya waxaa imaaday saddex arday, iyagoo wareegba wareega kale loo sii gudbayay. Wareegii ugu dambeysay ayaa waxaa imaadeen saddex arday, labana hablo ay yihiin, midna rag uu yahay. Waxaa ugu horeeya kaalinta koowaad sanad dugsiyeedkan ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa galay wiil lagu magacaabo Cabdisamed Maxamed Axmed ayaa kaalinta koowaad galay, halka kaalinta labaadna ee gashay gabar lagu magacaabo Romla Awes Maxamed. Sidoo kale kaalinta saddexaadna waxaa galay ina lagu magacaabo Idman Guuleed Cali ayaa kaalinta saddexaad gashay. Haddabana sanad walbana waa rajeyneynaa tartan noocan oo kale ah inaan qabano, si markaasi ardayda ay u noqdaan kuwa saaxiiba la ah Qur-aanka, xifdiyaana tajwiid ahaan iyo qaab walba oo Qur-aankaas maxaa la dhaha loo maqli karaa. Haddaba halkaas ayaan ugu sii baxaya insha Allahu, abaalmarinta ayaan bixinaya. Hada wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum raxmat.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka guud iyo maamulka Khamiisi Jumca iyo ardayda mansabka ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanto islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardayda kaalinta koowaad, kaalinta labaad ilaa ay kaalinta saddexaad u gashay tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu qabanayay iskuulka Ubay binu Kacab Exquid, qeybta Khamiis iyo Jumcaha ama ubadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, anuu hadalkay dheereynaynin, ardayda guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ku guuleysateen wax ugu qeyrka badan lagu guuleysto, adduunya lagu anfaco, aakhirna lagu anfaco. Wax kale la baranayo maanta waa adduunyo oo keliya. Haddaad Qur-aanka barato, adduunyana wuu kugu anfacayaa, aakhirana wuu kugu anfacayaa, meel cidlo kaama tegayo. Marka ardayda waxaan ku bogaadinayaa inay Qur-aanka si fiican u bartaan, iska xifdiyaan. Anigana waxaan u taaganahay inaan soo saarno ardayda bisha barkeysan Ramadaan, maadaama lagu jiro, ardaydana u qabano, maxaa laleeyahay sheeg, tartan Qur-aan. Marka ardayda kale oo soo harteen waxaan leeyahay tartamada dambe, sanadada dambe soo socda, waxaan rajeynayaa inay soo adkeyn doontaan oo Qur-aanka iska soo xifdin doontaan.
Sidaas ayaa halkay kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda halkan fadhisa iyo maamulka iyo ardayda, macalimiinta oo ani aad koobanayaba. Waxaan ugu salaamay salaan sharaf leh. Salaantaas waa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, aad aad ayaa ugu faraxsanahay maanta halkan ay ka dhaceyso xafladii aad u qiimo badneyd, ayna ku dhaceyso hoolka weyn ee iskuulka Ubaya binu Kacab Iskuweyd maalinta Khamiista Jimcaha. Halkan maanta waxaan xaflad ugu dhigaynaa ardayda galeen kaalmaha hore, koowaad, labaad, saddexaad, ana aad xafladiina xaflad Qur'aan. Ayakana waxaa dhihayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. In Qur-aanka lagu tartamo aad ay u qurux badan tahay. Ardayda kale ayakana ay tartameen aayadaha Qur-aanka Kariimka, ayakana gaari waayeen guusha, ayakana waxaa dhahayaa kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, guushiina waa gaari doontaan insha Allah. Horaa waxaa loo yidhi meel geed saaran meel dhul yaal looma daasho. Haddaad dadaasho guushaada waa gaaraysaa. Waxaan leeyahay ardayda galeen kaalmaha, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qur-aan qof akhrinayo wuxuu ka leeyahay naxariis, wuxuu ka leeyahay degnaan, wuxuu kaloo ka helayaa naxariis Alle subxaanahu watacaala oo xaggiisa ka ahaatay. Marka wuxuu loo baahan yahay qofka Qur-aanka akhrinayo, qofka kale oo dhegeysanayo, qofka Qur-aanka akhrinayo iyo qofka la dhegeysanayo ajir bay qaydanayaan. Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qofka waidaa samicu lqur'aan fastamicuu lah. Markaana in badan anaga waxaan sameynaa, qofka marka Qur-aanka akhrinayo waan ku buuqnaa, sida gaala ay yidhaaheen walaqow fiih, kubuuqa qof Qur-aanka akhrinayo gaalada iyo mushrikiinta ay yidhaaheen. Marka aniga waxaan u baahan yahay dad waxaa tihiin caruur yar, da' yar, maanta mustaqbalkooda ay halkan ay taagan tahay in ay marnaba ogolaanaynin. Maanta haddaan ila laho wax yani macallimiintiina madrasadiina Qur-aanka nig soo baray halkan way ka muujiseen, taasoo micna ka tahay in ardayda dadaal juhd weyn geliyeen Qur-aanka Kariimka. Marka idinka waxaan ila baahan yahay intaad dhalintii yar tihiin Qur-aanka agaga faa'iidaysto. Waxaa kaloo na sheegaya in Qur-aanka ku jiro xigmooyin iyo waxaa kaloo ku jiro xigmooyin badan, taasoo caddeynaysa in ay nebiyada hore iyo kuwaba nebiyada hore iyo rasuulkeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee wax walba Qur-aanka ku caddeynayo. Wax walba kowkan qaaliq Alle makhluuq Alle abuuray waxuu ku caddeynaa Qur-aanka Kariimka. Marka waxaan idinla talinaa in Qur-aanka aada u dadaashaan, dadaalkiina juhd ay gelisaan, in aan isdhihin maanta qof hadduu hal xarf akhriyo wuxuu helayaa darajo 10 ka saraysa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama qur'aana wa callamah. Qofka waxa uu khayr badan qofka Qur-aanka bara, wa callamahu, dadka sii bara. Qof Qur-aanka bara dadkana sii bara, kaas ayaa u ajirka badan. Marka halkan hadalkay waxaan soo goobi doonaa in ka faa'iidaysano Qur-aanka akhriiska, aan noqono dadka Qur-aanka saaxiib aan ka dhigno. Maanta saaxiib badan waa leena mao maanta walaaka wax kuu soo baahdo, maanta adada wax u baahan tahay, waxaa aadaysaa saaxiibkaaga kuu dhow. Marka taasi waxaan ka wanaagsan in aan ku noqno dadka saaxiib Qur-aanka ah inaan ku noqno hadalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo saddexda arday ugu horeysane waa saddex arday nasiibka u yeelatay in lagu abaalmariyo sanadkan 2024, 2025. Qur-aanka muhiimadiisa halkaa laguma soo koobi karo. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi, Nebi Maxamed uu ku yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim." Waxaan ku siinay todobada la labalaabay oo Suuratulfaatixa ah iyo Qur-aan weyn uu leeyahay Ilaahay. Waxaan ku siinay todobada la labalaabo iyo Qur-aan weyn aan ku siinay. Marka waxa anaga meesha kusoo koobi karna ma ahan. Waxaan kusoo gabeynayaa marka in ardayda xoogga ay saaraan, maadaama ay aada u da-yar yihiin, shanta beri ee Sabtiga ilaa iyo Arbacada ah inay si fiican uga faa'iidaystaan ee noqdaan xaafidiin. Qofka Qur-aanka xifdiya, cilmigan kale ee maadiga ah wax mala naqanayo, oo micnaha waddo waa u fududaanaya qofkii Qur-aanka qabto. Marka waxaan ku dhiirgelinaya ardayda inay Qur-aanka xoogga saaraan eena xaafidiin noqdaan. Waxaan aragnay ardayda badankood oo xataa waagii iskuulleyda ahna aragnay in ardayda xaafidiinta ah ay xataa ku fiican yihiin cilmigan maadiga ah.
Marka waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa hambalyada ardayda. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa TV-ga Azul oo asana ka qayb qaadanayo barnaamijkani lagu dhiirigelinayo ardayda Qur-aan Kariimka ee bisha Ramadaan.
تبسم تراني قربك أنا وقلل حسل يمتني والعناء، أنا يا فيك مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح لنا. إذا جئتني تختفي ضيقتي ولو دروبي طيب المنى، وحس الحياة أصبحت شي غير، معك الدنيا تصبح سنة. تبسم تراني قربك أنا وقلل حسن يمتني والعناء، أنا يا فيك مدامك بخير، حياتي تشوف الفرح لنا. لقانا لخير وجمعنا الهدى، وفي حب ربي لما حبنا، عسانا بدرب العقو ونسي، ونقتب نور العفو دربنا. لكان لخير وجمعنا الهدى، وفي حب ربي لما حبنا، عسانا بدرب العقو ونسي، ونقتب نور العفو دربنا. وفي كل سلس دعاء وفيك يا حفظك حفظك يغفر لنا، لك دعا لله العلي الكبير بجنة عدن لكان لنا.
بسم الله. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga ah Khadiija Maxamed, halkan waxaa idinkaga soo jeedin doonaa maanse Qur-aan. Qur-aanka hamoodin heeso kaban loo garaacay, fanaan u qaada aayar. Qur-aanka hamoodin sheeko qof uun soo malaabaalay ama qoray ruux abwaana. Qur-aanka hamoodin faalo khuraafaad iyo wargeysyo, war iyo qaraami beena. Ilaahay qowlkiisa weeye, run iyo kuquma xaqiiqyo Jibriil soo qaaday weeye, rasuulkuna qeexa weeye. Markuu soo degay Qur-aanka, xaq iyo kala saaray baadil, waatuu nabigeennu qaylo intuu qowl dheer la fuulay kufaartii reer Qureysheed ku yidhi: "Sanamyadiina quba, ilaa qayrkii ku jeesta, rumeeya Qafuururaxiimka." Intay ku qosteen warkiisa rag waba khilaafay diinta, weliba quursaday rasuulka, ku yidhi: "Kan waa qof waalan, nin qaab daran." Waa kan maalin oqoonsaday oo sujuudda madeer qurantoo uraysa rasuulka u saaray qoorta. Waxaa qaabilay gooney Abuubakar inuu qaxaa. Kolkii dilka loo qorsheeyey, waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qarsheen naftoodii. Waatay qolofley abayso Abuubakar ay qaniintay, ilmada ka qishee ka hortay. Waatay nabigeenna qoysay. Waatii qaryadii Madiina si qiiro leh reer Ansaareed u qaadeen soo dhoweyn nashiido qofkii dhagaysta dareemaya laabqaboobsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu waa Caashe Cabdiladiif, Caashe Cabdiladiif. Halkaana waxaan ii kaga soo jeedin doonaa Amaam Cali Cilmi. Midigtiyo bidixda marna maasine, mugdi iyo iftiinna marna ma eke. Cilmigan murad laho meel saaray lahu gaara, marnaha mogaal, marnaha mogaal. Mawlahayna weyno tijaaris noo dhow, malaagtiyo mursaliinta macid godkaye, maalinta qiyaamaha jannadad ku martiisa macalimiinteena, macalimiinteena.
على شوق تخرجنا وللمجد تحركنا، وهذا الحفل يجمعنا ليوم تحقق الحلم. على شوق تخرجنا وللمجد تحركنا، وهذا الحفل يجمعنا ليوم تحقق الحلم. وحق لكل أن يفرح بما قد نال من مطمح، ويشكر خالق النجاح، هنا الجد هنا العزم. وحق لكل أن يفرح بما قد نال من مطمح، ويشكر خالق النجاح، هنا الجد هنا العزم. وهذا الجود نحسده ورب الخلق نحمده، وتاج الراس نلبسه ونمضي للعلا نسمو.